Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aad maanta ku maqlaysaanna waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal ay dad ku dhinteen oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shir ra'iisul wasaare Khayre iyo odayaasha dhaqanka Galmudug haatan uga socda magaalada Cadaado ee Galgaduud.
Xog laga helayo qodobo ay ku heshiiyeen hoggaankii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray iyo xukuumadda Soomaaliya.
Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo mar kale dib uga qarxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Maxkamadda Hargeysa oo xukun ku riday mas'uul ka tirsan xisbiga Waddani ee Somaliland.
Ciidamada xoogga oo saldhigyo cusub ka samaystay deegaano hoostaga degmada Balcad oo dhowaan ay la wareegeen.
Madaxweynaha dalka Venezuela oo ka badbaaday shirqool dil.
Iyo madaxweynaha dalka Afghanistan oo booqasho ku tagay Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Cabdiqani Cabdulaahi iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Taariikhdun waa 27-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2019-ka.
Mar kale duhur wanaagsan. Aan ku horrayno faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ay dad ku dhinteen oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Dagaalka waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, waxaana ay isku haystaan sida lagu soo warramayo jidgooyo degmadaasi taalla. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo koobo.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa saaka aroortii hore ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo wada degta gudaha degmadaasi, iyadoona ay wararka sheegayaan in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkaasi ku dhintay 5 qof oo ka wada tirsan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, iyadoona ay wararka sheegayaan inay jiraan khasaare soo gaaray dadka shacabka ay ku dul dagaalameen labada maleeshiyo. Maleeshiyaadka maanta ku dagaalamay gudaha degmada Wanlaweyn ayaa waxaa la sheegaya inay isku haystaan jidgooyo taalla gudaha degmadaasi, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey dagaalka saake ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay in dadka shacabka ay ku jiraan guryahooda oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq oo ay samaynayaan, maadaama halkaasi ay ku dagaalamayaan laba maleeshiyo beeleed.
Saaki waaga markuu baryeeya ayuunbay meeshan wadada laamiga ah ee Muuri ay waxay ka bilaabatay xabad, waxaana isku haysta laba maleeshi beeleed oo hal beel ku abtirsada. Annagana guri kama bixin oo nin walba dhulka ku hayaa. Khasaare iyo wixii kale annaga hadda ma sheegi karno oo waxay ahaatay waa annagaaba nafla caari ah. Wallaahi waa taasi, waa qoryo lakala qaatay ayaa qoryihii la shuceliye ay maxay ahayd qole ka biidiitiya lalahaa meesha. Marka qoladii qoryaha laga qaatay ayaa maanta marka meesha ka bilowday. Marka had ilaa ay xadduu socdaa dagaalkan. Odayaashii deegaanka oo beel kasta leh, odayaashii dhaqanka oo beel kasta leh ayaa hadeer ku wadnaa inay ku baxaan oo bal haddii wax un laga yeelay ay waxa ka keenaan. Dagaalkan waxaan u malaynayaa in adiga gacan saddexaad kale ay ku dhex jirto ayaa macnaha lagu qiyaasayaa. Wallaahi meeshay noqotaba kolley ma naqaano, laakiin dadkan markii arrintooda ay toosto ayaa haddana dib loo soo go'daa. Waxaasina waa wax adiga arrimo kale ah.
Dhanka kale, Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalkaasi, kaas oo ka soo cusboonaaday saaka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Runtii Cali, waa arrin aada runtii naxdin ule, mar welibana murugadeeda iyo maaragtay kiraayadeeda Ay nagu reebayso haddaan nahay ka guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta matala maaragtay. Haddana ha dhacdee dhibaatadu marba gobol, marba deegaan, marba tuulo, meeshii la yidhaahdaba, iyadoo dalkii oo dhan isku mid ay tahay, dhibaatadeeda si maaragtay wadajira noo taabanayso. Haddana gobolkan Shabeellaha Hoose in muddo ah dhibaatadiisii soo taxnayd, marba isagana inay ka maaragtay ay ka faracanto problem horle, iyadana waa shido kale oo iyadana annaga xanuunkeeda nagu gaar ah. Marka degmada Wanlaweyn oo runtii degmaan aniga kusoo barbaaray ee aan ku dhashay, ku weynaaday, wax kusoo bartay, deegaan maartay ahaan ee Koonfur Galbeed marka laga yimaado ee ay tahay runtii meel aada iyo aad dadkii ku noolaa ee aan garanayo iyo dad nabadeed si ay u ahaayeen oo tacbato ah iyo qaar xoolo dhaqato ah, intaba nabad lagu wada joogay. In hadda dagaalo wixii sagaashameeyadii iyagana ka dambeeyey ee dhowr jeer soo noqnoqday waa arrin iyadana aada runtii xanuunkeeda uleh. Meel weliba dabka ka shidan daalim unbaa shidu hayo, daalimiintaasna layska wada qabto, deegaan walba ha ku noolaadaano guud ahaan dalka, gaar ahaana hadda deegaankan Wanlaweyn ee saaki dhiiladu ay ka taagan tahay iyo meeshii lamid ahba. Sidaasaan ugu baaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay tawfiiqda maaragtay na wada waafajiyo, ayagana ay Rabbi u tooba keenaan ee ay ku dhaqmaan maaragtay daris wanaag. Haddii ay dad walaal ay yihiin oo muslin ahne, inay isu damqadaan oo dhiigga ee maaragtay ee xaaraanta ee uu ku daadanayana ee ciqaabtii Alle iyo caradiisa si aan Rabbi aysan ugu dhicin maaragtay inay ka waantowaan.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa inta badan kusoo lalaabtay dagaalada u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, kuwaasi oo ay ka dhashaan khasaare kala duwan, iyadoona bilihii u dambeeyey ay halkaasi tageen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi u tagay sidii xal loogu heli lahaa dagaalka kusoo lalaabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kalena isla wararka gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku jirnaayay. Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Axmed Abuukar Sabriye.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa maanta howlgallo amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen deegaanka Buulamareer oo hoostaga degmada Kurtunwaarey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ay Buulamareer maanta ka sameeyeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa yimid kadib markii xalay deegaankaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Waxaana uu dagaalkaasi yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidanka dowladda ku leeyihiin duleedka deegaankaas, halkaasina uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab dagaal in ku dhow nus saac socday. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey inay ciidamada dowladda usoo gurmadeen kuwa AMISOM, islamarkaana ay maqlayeen hub culus oo la isku adeegsanayay inta dagaalku uu socday, cabsi xoogganna ay la soo diristay dadka shacabka ah. Xubnihii Shabaab ka tirsanaa ayaa dib ugu laabtay halkii ay kasoo dagaal tageen, waxaana intaasi kadib ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ka bilaabeen AMISOM iyo ciidanka dowladda meelaha duleedka ka ah deegaanka Buulamareer, iyaga oo baadigoobayay xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee weerarka kusoo qaaday halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro khasaare la xaqiijiyey oo ka dhashay dagaalkaasi, walow ay labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladuba sheeganayaan inay guulo ka gaareen dagaalka ku dhex maray Buulamareer. In muddo ah waxaa maanta hakad galay guud ahaan dhaqdhaqaaqa shacabka iyo ganacsiga deegaanka, iyadoo oo bannaanka deegaanka lagu celiyey gaadiid badan oo isaga kala goosha deegaanada ka tirsan gobolka oo marin ahaan u isticmaalo Buulamareer. Waxaana markii dambe ciidanku ay fasaxeen gaadiidkii dadweynaha ee inta howlgalka uu socday ku xayirnaa duleedka deegaanka Buulamareer. Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa inta howlgallada ay socdeen waxa ay kusoo qaqabteen dhalinyaro badan oo ay ku tuhumayeen shabaabnimo, balse ugu dambeyn la sii daayay kadib markii ay ciidanku ku wareysteen meel fagaaro ah oo la isugu keenay, kadibna dembi lagu waayay. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Markan Galmudug, shir ayaa lagu soo warramayaa in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug haatan uu uga socdo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoona sidoo kale aan xog ka helayno qodobo ay ku heshiiyeen hoggaankii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur oo warka duhur soo saaray ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu iminka ka socdo kulamo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu la yeelanayo odayaasha qabaa'ilada si guud kaga soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Arrimaha ugu muhiimsan oo uu Kheyre kala hadlayo odayaasha.
Ayaa ah sidii loo ayidi lahaa go'aanka dowladda dhexe ee ah in doorashada Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Kadib kulankan kolka uu dhammaado ayaa lagu wadaa in Ra'iisul Wasaare Kheyre uu kulan kale uu la qaato xildhibaano iyo siyaasiyiin kaga sii horreeyey gaarista magaalada Cadaado. Gelinka dambe ee maanta ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, uu xarigga ka jaro xarumo ciidan oo laga dhisay magaalada Cadaado. Soo idlaashashada kulamadaasi haddii lagu heshiiyo waxay saldhig u noqon doonaan in caawa ama wakhti kale Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu warbaahinta la wadaago sida ay u dhaceen kulamada iyo waxyaabaha lagu heshiiyey, qaabkay u dhacayso doorashada, waqtiga ama goobta iyo goorta doorashada lagu qabanayo. Dhanka kale, xogo hoose oo soo gaaray xafiiska wararka shabakadda warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in heshiis uu magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo matalay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo golihiisa ka tirsan iyo maamulkii Ahlu Sunna ee la midoobay Galmudug. Qodobada lagu heshiiyey soona gaaray KNN ayaa ah kuwa labada dhinac ay isweydaarsadeen, waxauna heshiiskani la tilmaamay in uu horseedayo dhismaha maamul midaysan oo Galmudug ay yeelato, maadaama laga heshiiyey qodobadii khilaafka saldhigga u ahaa, inkastoo qodobadan lagu heshiiyey si rasmi ah warbaahinta aan loola wadaagin. Qodobada la isku afgartay aynu helnay ayaa ah in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca lagu wareejiyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, in wiilka uu dhalay guddoomiyihii Ahlu Sunna ee la midoobay Galmudug, Cabdisamed Macali Maxamuud, loo magacaabo wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Si gaar ah wararku waxay sheegayaan inuu bartilmaameed ka dhigtay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Ahlusunna Waljamaaca la siiyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo boosas kale oo aan la shaacin. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in qodobo kale oo hordhac ah islamarkaana weli warbaahinta aana soo gaarin lagu heshiiyo magaalada Cadaado, kadibna la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka soconayaa deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa laba beelood oo wadadega deegaankaas hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Deegaanka uu dagaalku ka socda ayaa waxaa lagu magacaabaa Hees, waxaana ka dhashay dagaalka khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Inta la ogyahay waxaa ku dhaawacmay dagaalkaas ka socda deegaanka Hees dad gaaraya 15 ruuxa. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro dhimasho labada dhinaca. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Hees, Wardheere iyo Banyaaley waxaa ka taagnaa dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadega deegaankaas hoos yimaada degmada Matabaan.
Markan haddii aan eegno Hargeysa, Somaliland, maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay xukun ku riday mas'uul ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland, sidoo warkan halkaasi kaga soo diray Ilyaas Cabdi Cali oo KNN ka tirsan.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta xukun 6 bilooda ku riday gudoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme. Maxkamadda ayaa waxa ay sheegtay in lagu helay dembiga ah inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale maxkamaddu waxay sheegtay in lagu waayey dembiga ah inuu sameeyey kicin dadweyne. Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa la xidhay 56 maalmood ka hor kadib markii uu baraha bulshada ku baahiyey eedan ay sheegtay maxkamaddu inuu madaxweynaha Somaliland u jeediyey. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa marar hore Somaliland xabsiga loogu taxaabay, inkasta oo markii hore la iska sii daayay. Xadhigga hadda ee Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa waxa ay ku tilmaameen xuquuqal insaanka Somaliland inuu sharciga baalmarsan yahay, islamarkaana xuquuqal insaanka dowladda ayaa sheegay in Maxamed Sidiiq Dhamme jirdil loogu geystay intii uu ku jiray jeelka, ciidamada booliiskuna ay jirdil u geysteen gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaariyey falka ay xukuumadda Somaliland islamarkaana booliisku ku xidheen gudoomiyaha garabkooda. Waxa ay ku tilmaameen in xukuumaddu ay caburin ku hayso xisbiyada mucaaradka. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Waa mahadsan tahay. Ciidamada xoogga ayaa saldhigyo cusub waxay ka samaysteen deegaano hoostaga degmada Balcad oo dhowaan ay la wareegeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in fariisimo ay ka samaysteen deegaano ay kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaasoo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ka waday qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos taga degmada Balcad. Waxaana deegaanada haatan ciidamada dowladda Soomaaliya ay fariisimada ka samaysteen ka mid ah deegaanka Saarsaare, Daniga, Xaanshooley iyo kuwa kale. Sidoo kale warar hoose ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa ku sugan deegaanka Ceelka Geelow ee wadada laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ay qabteen sarkaalkaas oo lagu magacaabo Yaxya Gardheere, sida ay wararka sheegayaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan sarkaalka hogaaminaya howlgalkan oo ah taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedishe, ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Bashiir oo mahadsan yahay. Saaxiibayaal, halka aad warka duhur ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa gaaray caasimada dalka Bakistan, halkaasi oo uu wadahadalo kula leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ninka la yidhaahdo Cimraan Khan. Booqashada Ghani ayaa imanaysa isbuuc kadib markii Bakistan ay martigelisay shir ay hogaamiyaasha mucaaradka halkaasi ku lahaayeen, kaas oo looga arrinsanayay dhammaynta dagaalka 18 jirsaday oo weli ka soconaya Afghanistan. Booqashada madaxweynaha Ghani ayaa noqonaysa tii saddexaad oo halkaasi uu ku tago tan iyo doorashadii 2014-kii, isagoona Bakistan ku eedeeyey inay faragelin ku hayso siyaasadda iyo hanaanka nabadda loogu raadinayo Afghanistan. Madaxweyne Ghani ayaa wajahaya bisha Sebtembar ee soo aadan doorasho adag, xilli uusan weli wadahadal toosa uusan la yeelan ururka Daalibaan. Maraykanka ayaa wadahadallo toos ah oo dhowr weji qaatay la yeeshay ururka Daalibaan, kuwaas oo aysan weli kasoo bixin natiijooyin wax ku ool ah. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya ayaa in ka badan 3,800 oo ruux ku dhimatay colaada dalka Afghanistan, tiradaas oo noqotay tii ugu dhimashada badneed muddo tobanaan sano ah.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Venezuela ayaa lagu soo warramayaa inuu ka badbaaday shirqool dil la damacsanaa. Madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka dalkiisa ay fashiliyeen iskuday la doonayay in isaga lagu dilo. Master Maduro ayaa ku eedeeyey shirqoolka lagu dili rabay in ay soo maleegeen hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido iyo dowladaha taageero ee Maraykanka, Colombiya iyo Chile, sida uu hadalka u dhigay. Master Guaido ayaa dhankiisa dafiray eedeymaha loo soo jeediyey, isagoona sheegay in saxaafaddu ay gabtay diiwaangelinta qaladaadka dalkaasi laga sameeyey. Balse madaxweynaha Venezuela ayaa dhankiisa ku adkaysanaya in shirqoolka lagu dili rabay uu soo maleegay hogaamiye Juan Guaido. Lix ka mid ah ciidamada dalkaasi iyo taliye booliisa ayaa xabsiga la dhigay bilowgii isbuucan. Ku dhowaad 4 milyan oo ruux ayaa dalka Venezuela iskaga barakacay tan iyo sanadkii 2015-kii, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Master Guaido oo horraantii sanadkan madaxweyne ku-meel gaar ah isku magacaabay dalkaasi Venezuela ayaa waxa uu taageero ka helay in ka badan 50 dowladood oo ay horboodayso dowladda Maraykanka.
Warkii duhur ee KNN waa nageynta. Ciddii warkeenu uu dhaafay radiokulmiye.com. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.